Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliya. Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhigii shanaad kulankiisii 10aad, waxaana shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirowa. Furitaanka shirka kadib, soo jeedinta xildhibaanada ayaa mooshinka lagu daray, waxaana xildhibaanada Golaha Shacabka ay cod u qaadeen hindisa sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliya, iyadoo ay ogolaatay 138 xildhibaan. 4 xildhibaan ayaa diiday, halka hal xildhibaan uu ka aamusay, sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Hal qof waa aamusay, afarna waa diideen, 133na waa ogolaa, 138na waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed sharcigi waa ansax, shaqadii shaqaalaha waa la ansixiyey.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa qaarkood waxa ay ka hadleen musiibadii dhowaan ka dhacday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, waxaana ay si weyn kaga soo horjeesteen dayaca amni ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay in lala xisaabtamo saraakiisha ammaanka ee ku qorneeda jagboyntiyada xilligii qaraxu uu dhacayay.
Sidaad ka warqabtaan aad aragteen, dalxiis iyo tamashleen iyo damaashaad ayay xukuumaddii aan ka sugaynin inay la imaata hal abuur oo amniga khawaarijta lagula dagaalami lahaa ayay waxay sameeyeen wasiiradii qoslaya, iska damaashaadaya, iska dalxiisaya xeebta Liido. Arrintaas aaday dareenkayga u taabatay, qof walboo Soomaaliyeedna dareenkiisa aaday u taabatay. Run ahaantii arrintaas arrin xanuunkeeda le waay. Ma lagu jiri karo baroor diiq oo igu sawir ah, ma lagu jiri karo dalxiis iyo tamashleen oo igu sawir ah. Dalka wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyad amni oo cad in lala yimaado. Wasaaraddii amniga la rabay inay ka shaqayso amnigana dalxiiska iyo tamashleynta wasiirkoodii ku jiray, sidaad ka aragteen xeebta Liido. Waddanka waa ogtihiin, dalkeenna dagaal ka dhana khawaarijtaa socdo. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo xildhibaanadu waa aragteen sharcigii la dagaalanka argagixisada. Baarlamaanadii hore way ku dhiiran waayeen. Baarlamaankii ku dhiirtay wuxuu ahaa baarlamaankan 11aad. Sharcigaas wuu ansixiyey. Macnaha loo ansixiyey waxay ahayd in meel loogu soo wada jeesto in lala dagaalamo khawaarijta. Laakiin sidaad u jeedaan mas-uuliyad xumo weyna meesha ka jirto. Annagana baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddaan nahay, waxaan u taagannahay sidii aan ula xisaabtami lahayn kuna kor joogtayn lahayn hay-adda fulinta, maadaama uu yahay waajibaadkanaga hay-addii ugu sarraysa dalkana uu yahay baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Midda kale, ninkii shalay bannaanka jooga ee lahaa xildhibaanka waa la dili karaa, naagtiisa waa la dili karaa, ilmihiisa waa la qarxi karaa, maanta haddana asoo dowladdii haddana inta ka dhahaya xildhibaanka waa la dili karaa. Maxaa waaya dowladnimada oo la raadinayo? Dowladda, xukuumadda iyo madaxweynuhu u horeeyaan. Ninkii shiiqi isku sheegaya Hotel Jasiiro dhexdiisa ka hadlaya, wixii uu sheegay oo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo wasiirkeedu ay soo casuumeen, haddaana tilaabo laga qaadin oo la keenin, culummada waddankan joogta Al-Sunna Wal Jameeco iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa waddankan wax ka soo socda inay waxa hadda loo jeedo wax ka badan oo khatar ay ka soo socdaan. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo suuqa Bakaaraha waxa ka jiro, dhibaato ka jirto. Hooyooyinkii ilmahooda Liido lagu qarxiyey oo murugadii hayso inta loo taga cagaf cagafyo loo geeyey oo laleeyahay niman siyaasiyiina iyo dad ganacsataa waxaa la siiyey suuqii hilibka lagu gadaay. Hooyo neefay qasho ilmaheeda ka biilaysa oo dhibaatada intaas la eg haysatay oo ilmaheeda qaar ka mid isbitaal ku jiraan, in nin buruuf wato guri mukeyf la degan oo dabaqa in la yidhaahdo war aniga waxaan sheegaya ha sheegine, dadkan shacabkaa cagaf cagaf lagu geliyaya qaado dhulkooda. Ee hooyooyinkii oo meesha baahan oo dhulkoodii la siinaayo niman baabuur wato oo mukeyfiyaha oo rabo mustaqbalka waddanka inay wax ka noqdaan. Dhibaatada waddankan dhacaysoo dhan horta waxaa ka mas-uula dadka shacabka gobolka Banaadir degan. Sababtu maxay tahay? Shacabkan gobolkan Banaadir horta cid iskale ma lahan. Maalin kasta madaxweynaha yimaado wuxuu ku gaambeyn gareeyaa waxaan dhisayaa maqaam gobolka Banaadir. Wax dhisaaya ma lahan. Shalay waa la ogaa dowladdii hore waxay lahayd waxba ansixiyey ma jirto. Madaxweynuhu markuu bannaanka jooga shaqada ugu horreyso qabanayo inuu xuquuqda gobolka Banaadir uu sheegayo. Hadda waxaa jirta dastuurka qodobka koowaad ay ugu jirtaa.
Xukuumaddii meydka ahayd, golaheedii wasiirada, ayagoo aa moodid inay damaashaadayaan ayay waxay tageen xeebta oo qosqoslaayo.
Dhiiggii shacabkoo daadsan, taas waxaa loo yaqaanaa igu sawir. Mudaaharaadkaasu ma ahayn mudaaharaad shacab, ma ahayn, wuxuu ahaa mudaaharaad abaabulan oo kambeyn ah. Sida aad la socotaan, 2 asbuuc ka hor, ayadoo sidoo kaleeto culeysyada baarlamaanka iyo guuxa baarlamaanka laga ordaayo, waxaa la magacaabay afar xubno oo ka tirsan golaha shacabka oo loo magacaabo wasiiro. Waxaad la wada socotaan in xalay shir deg deg ah golaha wasiirada la isugu yeeray. Meeshii aan sugaynay wax ummadda dan u ah inay waxa ka soo baxay 12 safiir iyo laba qunsul oo dad lagu qancinayo, danta dalkaanana aysan ku jirin.
Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.